Afurdii markay soo dhaweyd ayuu isagoo xabad xabxaboo weynna sitaa ayuu soo galay. Timirteena tanig buu sitaa, tanig timir ah. Eedaankii baa dhacay, intii buu dam ka siiyey. Waxaa loo soo dhigay saambusi, nag buu ka siibay. Waxaa loo keenay hilibkii, wuu cunay. Maraqii baa markaasay tiri, maxaan kuu keenaa? Ambulance, ambulance, ambulance laydo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan wacan oo wanaagsan. Meel kastoo codkayda ka soo gaaraya, waxaan idin leeyahay ruugcadaagii soo rogaal celi, Ruugcaddaa Miidiya iyo sheekooyinkeenni, xikaayadkii, qisooyinkii murtida iyo maadda iyo madasha kulankeenna oo ah halka hadda aan fadhiyo iyo Ruugcaddaa Miidiya. Ramadaantii waxaynu ku jiraa dhammaadkeedii dambe. Ilaahay inteennii soontay haynaga aqbalo, kuwii dhammaystana haynaga yeelo. Ramadaanadii horena Ilaahay xasanaadkeedii hayna siiyo, kuwa dambe badanna Ilaahayna gaadhsiiyo. Caado la gooyaa cadho allay leedahay sooyartaa, laakiin meelay ku qoran tahay male, waa odhaahun. Caadadeeda waxaa ka mid ahaa markaan sheekooyinka ka sheekaynayo, madal kastanka sheekada ka bilaaba, Ramadaantu sheekay lahayd. Sheekadeedii maan ilaabina, waan idiin hayaa. Ragga erka weyne raalli ahaadeen. Waa sheekadii ambulance. Nin la odhan jiray magaciisa Xasan oo ahaa dadka soontu ku adag tahay. Ma aha xanuunu qabay ma jire, waanu hanuunsamin oo Ilaahay baan ku hanuun inuu soomo. Ayaa soonta waxaaba u sii firmi jiray abitaadkiisa. Wuu quraacan jiray, oo qadayn jiray, oo cashayn jiray, oo afuri jiray, oo suxuuran jiray. Islaanta uu qabaana waxay islaan cafiifa oo iyadu mu'minada oo soonta, carruurtiisuna way soomi jireen. Had iyo jeer waxay ku murmi jireen iyo isagii aafadiisu, waar maad soontid? Xasan wuxuu odhan jiray, maxaanu soonnaa? Naftaa isugu kaa imanaysa, haraad baa la qabanaya, xaraare sagaal baa la qabanaysa, jaadkii baa la qabanaya, cunto la'aan, gaajo. Markaasay ku qosli jirtay wadaadiisu, adigu cadowbati waad igu qoslaysaa. Markaasuu odhan jirtay, intaas waa inta xasanaadka lagu helayaad sheegaysaa, waa adkaysiga haraadka iyo gaajada iyo arrimahaas, waa arrimaha lagu helayo xasanaadka. Way ku kali weyey, waayo Ilaahay wuxuu yidhi, qofkii anigu hanuuniyo ayuunbaa hanuunsama. Muddo markuu sidii ahaa ayaa maalin maalmaha ka mid ah, iyada oo ay afurayaan, afurkana wuu la cunaya, ayaa wuxuu Ilaahay ka yeedhsiiyey, berri waa soomaya. Ninkii baa wuxuu ku yidhi afadiisii, berri waa soomaya. Basiti war maxaa tiri? Markaasuu yidhi, berri waa soomaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddaad soomayso de waa khayr. Markaasuu yidhi, buug iyo qalin soo qaado. Markaasay tiri, maxaad ku qoraysaa? Miyaad dardaarmaysaa? Markaasuu, maya, arrimaan kuu sheegay, adigu buug iyo qalin soo qaado, waanu soomaynaa. Buug iyo qalinkii bay soo qaadatay. Markaasuu tiri, bal hadal. Markaasuu, ma garanaysaa digsigeennii ducada bariisku yaanu kaa ka yaraan? Markaasay tiri, cid baa ku soo raacaysa? Markaasuu tiri, waan soomaynaa. Markaasay tiri, haddaad soomayso waxaa soo beed dhaqi karaysa naa digsiga horta ku kari bariiska. Haye, jooggii hooyadaa Allah yarxamiya berigeed nooleed muqamada inoo keentay, ma garanaysa? Haa, sharaabku kaa ka buuxi. Markaas bismillaahi raxmaan raxiim, waa hagaag, xabxabka anaa soo qaadiya. Markaasuu xabxabka anaa soo qaadiya, hilibkuna dhanwar yaanu ka yaraan. Malaa dhalinyaro dhanwar garan maysee, waa neefka barhkii. Dhanwar yaanu ka yaraan hilibkuna. Saambuusuhu saxankii ducada ee afarta bariiska lagu guri jiray ha buuxiya saambuusuhu, xabadyaana ka dhimi. Waata wixii bay taqaan. Wuu soomay hamiikii. Galabtii iyadoo wixii samaynaysa ayaa jaarkii ku soo wareegay, nahabe aaw macid baa casunteen? Markaasuu maya, aamuso oo laqaadkiiba xalay soomaye. Uu yidhi, waxaa noo dhan halay diyaariye, bal iska kaadiyo dukiyo. Wixii bay bislaysa. Afuradii markay soo dhaweyd ayuu isagoo xabad xabxaboo weynna sitaa ayuu soo galay. Markaasuu xabxabkana jeexjeex, saambuus waa Allah waa la adimayo, timirteena tanig buu sitaa, tanig timir ah. Timirtii baa loo soo dhigay, biyihiina waa loo soo dhigay, farxalkeena waa loo soo dhigay. Eedaankii baa dhacay, intii buu dam ka siiyey. Waxaa loo soo dhigay saambuusi, nag buu ka siiyey. Waxaa loo soo dhigay xabxabkii, wuu liqay. Waxaa loo keenay bariiskii, wuu cabay. Waxaa loo keenay hilibkii, wuu cunay. Maraqii baa markaasay tiri, maxaan kuu keenaa? Ambulance, ambulance, ambulance lay doono. Mantag buu hor iyo daba noqday.
Waxaan leeyahay soonta Ilaahay naga aqbalo, waana afuraynaa, waana la dhergi doonaa, yaan cuntada la iska badinin. Xikaayaadka, qisooyinka, murtida iyo maadda iyo sheekada sheekadu inoo dhaxaa.